بهمة تعلم المفيدة، وطالع الكتب تنل مزيدا، واحترم الكتاب والمعلما، وأكرمن ما استطعت العلماء.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أيها الأحبة في الله، waxaan gudbaynaa faa'iidadii 48aad. Waxayna ka hadli doontaa mawaadicu sujuudi tilaawa. Qofka Qur'aanka markuu aqrinayo, aayadaha qaar markuu dhammeeyo, laga rabo inuu sujuudo. 15 ayaa la sheegaa, 14na waa la sheegaa, waa la isku khilaafsan yahay, laakiin sida raajixa ah 15 waa. Waxaa la yidhi: biacraafi racdi الnaxli subxaana Maryamin, bixajin bifurqaanin binamlin wabiljuruz, bixamiima najmin shaqat iqra' fahadihi mawaadicu sajadaati altilaawati in tajuz. Biacraafi, midda ugu horeysa waxaa la yidhi waa suurat Alacraaf, waa aayadda ugu dambaysa, 206aad: ina aladiina cinda rabbika laa yastakbiruuna can cibaadatihi wayusabbixuunahu walahu yasjuduun. Racd waa midda labaad, waa aayadda 15aad, suurat Racd: walilaahi yasjudu man fi alsamaawaati waalardi tawcan wakarhan wadilaaluhum bilguduwi walaasaal. Midda kale oo saddexaad waxaa la yidhi Annaxl ayay ku jirtaa, waa aayadda 50aad: yakhaafuuna rabbahum min fawqihim wayafcaluuna maa yu'maruun. Midda kale waxaa la yidhi Subxaan, waa suurat Alisraa, Ilaah hadduu kula doono, waa aayadda 109aad: wayakhiruuna liladqaani yabkuuna wayaziiduhum khushuuca. Midda shanaad waxaa la yidhi Maryam, waa Maryam, suuratu Maryam, aayadda ee 58aad oona dhammaadkeeda ay tahay: idaa tutlaa calayhim aayaatu alraxmaani kharuu sujadan wabukiya. Bixajin, xaj, suurat Alxaj waxaa ku jirta laba sujuud, waa aayadda 77aad, cafwan, aayadda 18aad oo ugu dambayso: waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim ina Allaha yafcalu maa yashaa. Suurat Alxaj, aayadda 18aad. Aayadda labaadna waxay tahay aayadda 77aad, midda ugu dambaysa midda ka horeyso: yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcaluu alkhayra lacalakum tuflixuun. Midda sideedaad waxaa la yidhi bifurqaanin, suurat Alfurqaan ayay ku jirtaa, waa aayadda 60aad: waida qiila lahum isjuduu lilraxmaan qaaluu wama alraxmaanu anasjudu lima ta'muruna wazaadahum nufuura. Midda sagaalaad waxaa la yidhi binamlin, suuratu Naml ayay ku jirtaa, maxaa la yidhahdaa, aayadda 25aad: allahu laa ilaaha ilaa huwa rabu alcarshi alcadiim. Midda kale ee ku xig waxaa la yidhi waa wabiljuruz. Waa maxay suurat Ljuruz? Waxaa la jeeda suurat Sajda, suuratu Sajda oo jimca kasta aan ku tukano, waa midda 10aad, waa aayadda 15aad: inamaa yu'minu biaayaatina aladiina ida dukiruu biha kharuu sujadan wasabaxuu bixamdi rabbihim wahum laa yastakbiruun. Midda kale, Ilahay hadduu kula doono, oo maxaa la yidhahdaa, 11aad waa bixaamiim uu yidhi. Bixamiim wuxuu la jeedaa suuratu Fusilat, aayadda 37aad oo ay tahay: fain istakbaruu faaladiina cinda rabbika yusabbixuuna lahu billeyli waannahaari wahum laa yas'amuun. Midda kale ku xig waa Najm, suuratu Najm, waa aayadda ugu dambayso, aayadda ugu dambayso: fasjuduu lilaahi wacbuduu. Midda kale oo 13aad waxaa la yidhi inshaqat, waa suurat Alinshiqaaq, ida asamaau inshaqat, waa aayadda 21aad: waidaa quri'a calayhim alqur'aanu laa yasjuduun. Midda 14aadna waxaa la yidhi Iqra', waa suurat Alcalaq: iqra' bismi rabbika aladii khalaq, waa aayadda ugu dambayso: kalaa laa tutichu wasjud waqtarib. Midda 15aad oo laisku khilaafsan yahay oo axaadiis ay sheegaysa in la sujuudo waa suuratu Saad, aayadda 24aad oo dhammaadkeeda ay tahay: wadanna Daawuudu annamaa fatannaahu faاstakfara rabbah wakhara raakican waanaab. Biacraafi racdi الnaxli subxaana Maryamin, bixajin bifurqaanin binamlin wabiljuruz, Bixaamiima najmin shaqat iqra' fahadihi mawaadicu sajadaati الtilaawati in tajuz. Fahadihi tani waa mawaadicu sajadaati tilaawati, qofka Qur'aanka akhrinayo meelaha uu sujuudayo waaye. In tajuz, markaad gudbaysid, macnaha waa inaad sujuudaa. Hada billahi towfiiq, Allah subxana wa tacala calaa ma naqulu wakiil.